رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
عام مضى من عمرنا في غفلة، فتنبهوا فالعمر ظل سحاب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadoo dham iskale subxaanahu wa tacaala inoo ogolaaday bisha Ramadaan inaan soo gaarna ee barakaysan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa ka faa'iideysta Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kusoo guda jirnay xalaqaadkii iyo markaas waxaa weeyaan axkaamtii bisha markaas waxaa weeyaan Ramadaan iyo soonka axkaamtiisii. Waxaan soo gaarnay xalaqadii lixaad oo ku saabsanayd mubdilaatu siyaam. Xalaqadan waxaan kaga hadlaynaa soonka maxaa jebiya. Soonka waxaa jebiya sagaal arrimood. Qodobka koowaad waxa weeyaan al aklu camdan, qofku inuu kas wax u cabo, inuu kas wax u cabo, kas wax u cunaan ujeedaa. Hadduu markaa inuu wax iska cuno oo kas uu wax u cuno, soonkiisu wuu jabayaa. Thaaniyan, qodobka labaadi waa ashurbu camdan, kas inuu qofkii wax iskaga cabo. Waxa uu cabayo noocuu dooniba ha noqde isagana soonkiisu wuu jabayaa. Markaan leenahay kas waa inuu cuno u cabo, hadduu iloobo ayaa ka baxaysa. Hadduu iloobo markaas waxa weeyaan wax dhiba male, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fa inamaa acamahu allahu wasaqaahu. Qofkii cuna ee cabba isaga oo halmaansan, soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Qodobka saddexaad waxa weeyaan alqay-u camdan, qofku inuu iska matajiyo oo kas uu mataga iskaga keeno. Haddiise matagu uu soo qaado oo isaguna kas iskaga keenin oo uu soo gujiyo uun, soonkiisu waa u sax. Laakiin hadduu iska matajiyo, soonkiisu wuu jabayaa, sida xadiidka Abuu Hurayra radia allaahu canhu ardaahba ku sugan. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa alwadu camdan, kas inuu xaaskiisa ugu galmoodo qofku bisha Ramadaan oo jimaac inuu sameeyo, oo markaa jimaacaasi ama xalaal ha noqde ama xaaraam ha noqde, galmo inuu sameeyo bisha Ramadaan maalinnimadeeda, iyadana soonkiisu wuu jabayaa. Xukum weyn baana ku waajibaya oon u tegi doono oo loo yaqaano kafaaro gud loo yaqaano. Qodobka shanaad waxa weeyaan al-inzaalu can mubaasharatin wa can alqubla, ninku inuu xaaskiisa uu dhunkado, uu taabto, way u bannaan tahay maalinka bisha Ramadaan xaaskiisa inuu taataabto, u dhunkado, laakiin waa hadduu xubinkiisa taranka ka adag yahay, saynu u tegi doono. Haddii marka intuu taataabto oo uu dhunkado oo kadibna markaa biyo ay sidaa kaga yimaadiin, khalaas, isagana soonkiisu wuu jabayaa markaa. Oo hadduuna markaas waxa weeyaan allahu mustacaan una isadkayn karaynin, uuna xajisan karaynin oo xubinkiisa taranka una ka adkayn, waa inuu markaa bannaanadiisa iska joogo. Qodobka markaas waxa weeyaan allahu mustacaan lixaad wuxuu noqonayaa alxaydu, gabadhii dhiiggii caadadu inuu ka yimaado iyada oo sooman. Hadduu dhiiggii caadadu ku yimaado, soonkeedu iyadana wuu jabayaa. Qodobka markaas waxaa toddobaadi wuxuu noqonayaa haddii gabadhii ay dhasho, ay umusho oo dhiiggii nifaasku uu ku yimaado, iyadana soonkeedu wuu jabayaa. Qodobka sideedaad wuxuu noqonayaa aljunuun, qofkii isaga oo markaas sooman haddii uu waasho, isagana soonkiisu wuu jabayaa markaa. Waalida waxyaalaha soonka jebisa ayay ka mid tahay. Qodobka markaas sagaalaadi waxa weeyaan arridda, inuu gaaloobo qofkii, nacuudu billaah, oo diintii uu ka baxo, iyana soonkiisu markaas waxa weeyaan iyo xaaladiisu waa ka kaco, markaas soonkiisu wuu jabayaa. Amaa haddii uu suuxmo ama uu miir doorsoomo, labaa loo qaybiyaayo. Haddii maalinkii oo dhanba dee uu suuxsan yahay oo marnaba uuna markaa soo miirsanin, soonuma jiro. Laakiin hadduu soo miirsanayo oo suuxdintiisu mid googo-aysa oo marna qabanaysa marna ka tegaysa ay tahay, soonkiisu waa u caadi kaa. Qodob tobnaad baa jiro oo hoos galaya wixii cuntada iyo cabitaanka hoos galaya, waa wixii la macnaa sida faleembada oo kale iyo waxyaalaha noocaas, iyaguna soonka way jebiyaan. Waxyaalaha aan soonka jebinna aan waxba yeelina waynu u tegi doonaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.